Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay Guddoomiyaha Baanka Dhexe. Kulankan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta faahfaahin ka siiyey Xildhibaan Cabdulaahi Muuse oo ka tirsan guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo Guddoomiyaha Baanka Dhexe.
Halkan kulan kula yeelanay guddoomiyaha bangiga dhexe, halkaasoonu isxog waraysi aanu kula lahayn, aanu runtiina isxogwaraysigii uuna siiyey macluumaad aada u fara badan oo runtii golaha wakiiladana khuseeya, shaqadoodana khuseeya. Si fiican oo faahfaahsan ayuu guddoomiyuhu noogu sharxay siday u shaqeeyaan, howlaha ay hayaan, caqabadaha haysta iyo haddii aan laba kuu rooyahay ka golo wakiil ahaan waxyaabaha ay nooga baahan yihiin inaanu la qabanno. Marka runtii si aada iyo aada u qurux badan ayaanu arrinkaa waan uga soo wada naaqishnay, meel fiicanna waanu dhignay, waananu wada shaqaynayna haddii aan la yidhaahdo wixii hawle annaga xagga gol ahaana looga baahan yahay.
Baanka dhexe shaqadiisa halkay noo marayso, waxyaabaha noo qorshaysan iyo waxyaabaha gole ahaan nagaga xidhmi kara eanu uga baahannahay inay gacan naga siiyaan. Runtii si fiican baanu isku xog wareysanay, annaguna ugu warranay muddadii aanu joognay wixii noo qabsoomay, halkaanu imika wax marinayno iyo qorshayaasha dhow waxyaabaha noo qorshaysan oo runtii ku xidhan uun shaqooyinka bangiga dhexe uu qaabilsan yahay qaranka iyo wixii runtii aanu uga baahannahay ee shuruuc golaha wakiilada nagaga xidhmi kara ee amba imika la yaalla amba kusoo socdaba sida ay noogu fududeyn lahaayeen, maadaama guddida joogtada ay wakiil ka tahay golihii weynihii, hadhowna ay horgeyn doonaan. Runtii waana shaqadii dee routiinka ahayd ee ka dhexayn lahayd hay-adaha kala duwan ee qaranka u haya shaqada iyo golihii wakiilada oo isaguna metelaya shacabkii. Aada iyo aad baanu runtii uga mahad celinaa sida fiican iyaga laftigooda noo qaabileen. Arrimihii aanu ka wada hadlinayna aanu meel isla dhignay. Saxaafadduna waan salaamaya, waana mahadsantihiin.